Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Saaka waa cusub ayaa u baryey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadii ATMIS ama AMISOM ayaa bilaabay inay ka guuraan dalka Soomaaliya. Tani waxay daba joogtaa kadib markii Qaramada Midoobay ama Golaha Ammaanka ay sheegeen in 3000 oo ciidamo ah ay ka qaadayaan maalmo gudahooda dalka Soomaaliya, taasoo qeyb ka ah ka daabulidda ciidamada ATMIS ee waddanka Soomaaliya in laga saaro. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisii ayaa codsaday saacadihii ugu dambeeyey in ciidamada ATMIS ugu yaraan 90 maalmood ay ugu hakadaan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo meelaha ay ka baxayaan ay qeyb ka tahay madaxtooyada dowladda Soomaaliya, xafiiska ra-iisul wasaaraha, kan guddoomiyaha baarlamaanka ama qeybta baarlamaanka iyo kan taliska xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Taasi culays badan bay ku keentay, waana sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti uu u jiro qeyb ka mid a oo sida qorshaha uu yahay dhuumasho hal habeen iyo hal maalin inuu meesha ku joogo, kadibna dhuumasho uu kusoo noqdo. Haddaba ATMIS ayaa ka soo baxday maantay saldhiggii Biya Cadde, Shabeellaha Dhexe, waxaana la arkayay gaadiidkooda oo lagu raraayo dekedda magaalada Muqdisho, maraakiib ma arkayse macnihii ay markaasi gaadiidkoodu ay qaadanayaan, waa gaadiidkii milatary ay ku dagaalamayeen. Waxaana barbar socota in askarta iyaguna ma arkayse laga qaadayo ee magaalada Muqdisho guud ahaan dalka Soomaaliya. Arrinkan Xasan Sheekh Maxamuud mid farxad gelinaysa ma ahan. Waxaa xusid mudan madaxweynaha Soomaaliya inuu horaan u sheegay inaanay u baahnayn wax ciidan ah oo sidaasi dalka macnihii ilaa iyo 16,000 wax noocaasi 18,000 uu tilmaamay. La taliyihiisii wuxuu hore u ammaanay Xuseen Macalin in Shabaab ay shaqo fiican ka hayaan dalka, garsoor fiican ay leeyihiin. Haddana ma arkayse macnihii adiga 28,000 oo askari waxaan ka badnayn aan loo baahnayn hore u sheegay. Maantana ciidamadii shalay lala dagaalamayay Farmaajo dhistay waa mooryaan, waa maleeshiya beeleed lalahaa. Waxaa soo baxaysa maantay in ma arkayse macnihii dib loogu yeerayo oo laleeyahay talafaraa way ka baxday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud in lagu adkaynayaad u moodaa oo AMISOM ka bixitaankeeda African Union iyo United Nations Security Council, golaha ammaanka, inaysan dheg jalaq u siinaynin codsiga madaxweynaha Soomaaliya ee ah in 3 bilood dib loogu dhigo. Xataa 2 isbuucuu yidhi markii ugu dambeysay, xataa 2 weeks aaduu ugu dadaalay, laakiin waktigii la rabay codsigaasi in la gudbiyo sooma gudbin, daqiiqadihii ugu dambeeyey wax soo gudbiyeen. Hadda dadkan dowladnimo diyaar uma ahayn, beenbeen iska dabureeg bay u socdeen. Guud ahaanba dunida waxaa ka jira hadda sicir barar, waxaa ka jira dhaqaalo daro, roodhidii baa la weysan yahay. Marka xaqiiqada loo noqdo, waxaa roodhida inta badan Ilaahay baa keenee laga soo saari jiray Ruushka iyo Ukraine. Ruushka cunaqabateyna la saaray, Ukrainena waxaa weeye dagaal baaba ka socda, beere la beeraa ma jiro. 45 milyan ku dhowaad dad baa ku noolaa Ukraine. Waxaa weeye maanta waxaa ku haray waxaan 10 milyan dhammayn sida qiyaastaa. Inta kale qaxooti bay noqdeen, qaarna Ruushkay galeen. Wax wax soo saaraa male. Qaxootiyadoodayba leeyihiin dowladda Ruushka dib noogu soo celiya si dadkeenna ay u dagaalamaan, waayo dalkii dad maba ku harinba. Dagaalka aad buu u xumaaday. Poland oo ugu dhoweyd oo deris ay ahaayeen iyo Ukraine xataa way isku dhaceen, qamadigii way ka qaadan waayeen. Ma arkayse macaawino ma jirto, hub waa laga kala fiigay. Marka adduunyadii waxaa weeye dhaqaale ma jiro sida xaqiiqada ah. Marka kaftanka aan ka imaano iyo way ila tahay mar dhow Yurub waxaan u malaynayaa waxaa weeye in la is cuni doono in Yurubta nafsadeeda, bal waxay ku dambaynaysa waan arkayna, laakiin waa lasoo jabay. Afrika waatan lagu soo dagaagay hadda. Afrikana hadda iyaduna iga baxay taagan tahay, waad ujeedaan kacdoonnada ka socda, nolol way soo xirantay. Waxaan rabaa marka inaan sheego ciidamadii ATMIS waa looga dhameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ceelasha biyaha ayaan dhaweyd, sidaad og tihiin, filin waxaa lasoo dhigay wiil macwuus xiran iyo shaati, gabdho ay garaacayaan, gabar Shamse la yidhaahdo iyo Xamdi sida la sheegay. Wiilkaasi waxaa weeye waxa ay markaasi sheegeen in macnihii naag la qabo uu soo damcay, macaasi uu ka raadiyey, laakiin arrintu ay ka duwanayd sida aan soo ogaanay. Ninkaasi meesha lagu shirqoolay xoololey uu ahaa, nin ganacsado uu ahaa, la yaqaano, Degmada Afgooye laga yaqaano, qabiilkiisa ma naqaano, inuu Digil iyo Mirifle yahay waa laga yaabaa, laakiin anigu ma garanayo. Gabdhuhuna inay Hawiye yihiin baa la sheegaa, laakiin anigu ma garanayo. Macnihi ninkaasi inuu dayn ku yeeshay, dadkaasna is yaqaaneen, kadibna ay ballamiyeen lacagtaada soo doona ay dhaheen, kadibna niman qoryo wata ay u diyaariyeen, kamarad laga duubtay oo laga dhigay ninkiiba inuu isagu macaasiyool yahay, uu tumasho raadinayo, ninkii xoolihiisii ma arkayse lagu ballamiyey in la siinaayo, haddana ma arkayse xataa mobeelkiisi lacagtii ku jirtay lagu shubtay. Ninkii mar kale waraysi ayuu dhiibay idaacadaha Soomaaliyeed maxalliga ayuu la hadlay, maqal iyo muuqaal. Haddana mar kale waxa uu tilmaamay dhibaatadii loo geystay, sida loo khiyaanay, ma arkayse macnihii shamsada, macnihii usha la dhacaysay ama dhangadda inay isyaqiineen ku dhowaad 6 bilood in ay macaamil ahaayeen, oo iyaduna ay ka qaadanaysay xoolo ama lacag suuqa ay kaga daynsatay lacag, lacagtaasina ma arkayse markii ugu dambeysay ay ku tiri kaashaan ku siinayaa, gurigayga igu imow, rag ay u ballamisay. Markaas kadibna ninkii isagoo qabarmooga ul loogu bedelay. Wuxuu tilmaamay dhaawacyo fara badan markuu tusay kamaradda oo loo geystay iyo jug fara badan, in dulmiga loo geystay xoolihiisii macnihii keliya macnihii lagu inkiray ee laga sii baaday. Waxaa iga daran buu yidhi in aniga filin la iga duubtay oo la isuurad xumeeyey, waxaanan ahayn la iga dhigay, sidaasna Ilaahay xaqiisa ma ahan uu tilmaamay. Ruuxii godob walaal galaa nabsina waa uu ku garab yaalla, waana garwaaqsan doontaa markuu guudka kaa raro garbahaagu dhaansado, ilaa waa gadiisoo godkood aadid mooye ka gaboobi maysa. Dulmigana Ilaahay wuxuu yidhi waa mugdiyaal, aniga oo awood walba leh dulmiga waa iska xaarantinimeeyey addoommadayda, waa haisdulminina. Masabidka iyo dulmiga intaasi leeg ninkaasi loo geystay xoolihiisii, bal isaga nafsadiisii aanu dhegaysano codkiisi. Walaal soo dhawow.
Raadsi kan waa kan kalena adiga mugta dhankan ugu jira kana sajaayo sii daranba iyo gacanta mugta laftan oo mugta dhaawac gaaray iyo dhabarkan dambe waasan mugta iyo hadda garabka dambe saamadhi kana iga daran bada wax qabashadiisna hadda zaa'id maaha iyadoo kaasha ku waaya alamuun sidii guriga tagay. Guriga markay ku tagay waxaa mugta isha kow waxay joogaan gabadha dhashay ayadaa joogaan.
Maxamed Xasan oo 28 sano jir ah, muuqaalkiisa ayaa baraha bulshada si weyn u qabsaday, iyada oo haweeney ay la dhacayso ul, kadibna kaamirad laga duubay. Haddaba sheekooyin badan ayaa laga sameeyey dhacdadaasi, balse maanta waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbinno sheekada saxda ah ee la xiriirta kiiska Maxamed Xasan.
Iga daran waxaa iga daran arrintan mugta oo social media laisoo dhigay oo mugta ii sheegay oo taallo qof walba mugta ii sheegay, qof mugta ii sheegay ayadoo mugta waxaan lahayn oo hadda mugta ii sheegay arrintii oo dhibka mugta xaqaa doonaysay oo hadda lagaaga dhigay oo dhan kale mugta saasuu ahaayey oo mugta ii sheegay hadda oo waxyaalo qaar mugta ii sheegay waa hadda isaga mugta waa ninkan markay soo dhigay oo mugta ii sheegay maalinta lasoo dhigay oo laga hadlayo mugta ii sheegay hadda mugta ii sheegay qaab hadda mugta ii sheegay ninkan shaawo ahaa naago mugta ii sheegay naago meel ka balanshiya oo kale waxyaalo badan hadda mugta ii sheegay ku jiraan ku jirta. Marka dhib male kulley waxaa waaye aniga mugta xaqiyaan u socday, xaqiyaan soo dhacsanayay, xaqiyaan soo dhacsanayay, kulley xaqaan saa mugta saan liigu bedelay.
Maxamed Xasan Cabdulaahi dhibaatada jir ahaaneed ee la gaarsiiyey waxaa kaga xanuun badan muuqaalka qaldan ee looga baahiyey baraha bulshada. Jirkiisa waxaa ka muuqda raadadkii ushii ay ku garaacday haweeney lagu magacaabo Shamso oo beri ay isla ahaayeen, sida uu inoo sheegay suuqley ka ganacsata ariga. Lacag $60 ah oo ay ka deensatay ayaa sababtay in 6 bil kadib oo iska daba wareejis ah inuu la kulmo Maxamed dabin keenay in isagii laga sii qaatay $10 oo dheeraad ah, jirkiisana la dhibaateeyey, muuqaalna laga duubay, sawir qaldanna laga bixiyey, isaga oo ah aabe xaasle ah, shan carruurna haysta.
Waxa saadaan kuu sheegaa horta qofkaa mugta wada shaqana naga dhexisay waa macamila naga dhexeeyey waa Shamsa Allah, laakiin wax loogu dara ma aqaano, ma garatee? Waa intaasoo keliya naga dhexisay. Kadibna mugdiisha waxbaa mugta dadka hadday macamiil kala maro oo isan yaqaanaan waa mugta waa fahmi kartaa mugta dadka la sheekeynaya mise maaha. Marka gabadhan mugta lacag arigdiina iga qaadatay, lacagta arigdiinta iga qaadatay, abaar muddaa kusoo wareegatay. Mar walba waxaan dhahay walaal gaale lacagtii u baahanahay, lacagta $60 waa lacagtii aan u baahanahay walaalay mugta dad ay igu dhegan ba lacagtii mugta isha u baahanahay waa adi 6 bil waa dhan tahay, hadda ka badan inaa sii dhantahay haddaa mugta buuga taagada haddaa guriga u yaalaa buuga ayay u qoran tahay, ma garatee?
Marka kulley mugta waxaa la yidhaha markii la yiri lacagtaada gurigay taallaa u imaw. Lacagga guriga taalla maxay tahay? Lacag kaasha maogta ma hayna, dollar eeday, bal lacagta isoo dollar isoo tuur. Ay waxaa la lacagtaada darabta ani hadda mugta isha efc ma haye, hadda janista lacagtaada mugta waa ku hayaa, u imaw soo doono. Meeshii aan ka baxay gurigaan tagay. Guriga wuxuu ku yaalaa Boondaarbisa ku yaalaa. Waa tagay guriga. Markay tagay ii sheegay, waxaa la yidhi mugta lacagtii caawi, lacagtii soo qabtay, kursiga laisoo dhigay, waa fadhiistay. Markay fadhiistay waxaa mugta ii sheegay, waxay tiri lacagta bal waaye, lacagtaa soo qabaa suga, lacag meel kale lagu soo qabay maa jirtaa? Guriga waa kan waaye, waa taan ku soo waa iima guriga, lacagta guriga taalay tire, meel kale maa la isku bilamay maa jirtaa? Waa bis alamamse meesha u fadhiyey. Waxaa soo gashay afar gab, saddex gabdhood iyo waxay soo gashay iyo saddex wiila soo gashay oo wiilashii mugta mid uu laabtay banaanku tagay, laba is gudaha soo galeen, wejigna waa cunaa waana qori noo wateen. Waa dareemi karteen qof hala qori watay. Markii mugta waxaa la yidhi isma nuuxin karto. Waa dareemi karta sidaa mugta social media ka aragteen dhacdo dhacday, qof mugta raga inaa mugta ii sheegay, nin mugta ii sheegay oo dumar iska celin waaya, laakiin waxaa mugta ii sheegay ka dambe.
Waayahay, waxaanu dhegaysanay ma arkayse Maxamed oo ahaa wiilkii social mediaha la soo dhigay oo weliba mar la leeyahay Shabaab la soo xerogeliyey, mar la leeyahay naag la qabo ayuu macaasi ka doontay. Wuxuu tilmaamay inuu shan caruura leeyahay, inuu xaas leeyahay, inuu ganacsado. Shamsana ay ka dansatay muddo 6 bilood ku dhowaad ama ka badan lacag xoololey ay ahayd oo iyaduna ma arkayse macnihii ganacsiga xoolaha ay ku jirtay ama hilib hilible. Kadibna iska dabuureeg ay muddo gelisay, aakhirkiina lacagtaydii markuu yidhi soo doono, la yidhi tuuris mahayee kaashaan kuu siinaya, rag iyo gabdhana loo ballamiyey. Markaas kadib lagu qabtay qoriga caaradiisii, deetana la garaacay, filina laga duubay, la suurad xumeeyey, lagu diray qoyskiisii Soomaaliya lagu diray. Isagii lacagtiisii ma ahane xataa lacag kale laga sii shubtay, dhaawacyadana ay ku yaalaan. Marka intaasoo dulmi ah waxaa weeye qof bini aadana in lagu sameeyo waa xaaraam, waana waxa bulshada burburka uu ugu dhacayo maalinta maalinta kasii dambaysa. Cuquubada xaggee lagaa soo galay, xaggee lagaaga yimaada, meeshaasay ka socotaa. Marka walaalayaal, ATMIS waa ay ka guureysaa maanta Soomaaliya, ciidamadeedu qaybo ka mid ah ma arkayse kuwii ku sugnaa magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, guulaysta, liibaana adduun iyo aakhiraba, firdowsa.